Iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ajandaha qodobkiisa arrimaha dibadda, runtii xildhibaanadii igu horreeyey ninba dee in u muuqatuu ka hadlay. Dooda qodobkan, runtii qodobkani waa qodob aada muhiima marka loo eego guud ahaanba qodobada ajandaheenna. Waxaad mooddaa kolley dalkeennu weli ma nihin, still there is no legal Jewish government, weli ma nihin dal la aqoonsaday oo ka mid ah waddamada adduunka, balse aqoonsiga macnihiisa qofka uu si u fasiran karaa ama conceptka uu ka hayso. Ummadda hadday iyadu is aqoonsato dhexdeeda oo cadaalad fasho oo isu cadaalad fasho oo iyagu is aqoonsadaan dadka dhulka wadale, dee waxba kama maqna. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa taa in wax badan inoo dhammaystiran yihiin, waxay inaga qabyaana aan toosinno. Is aqoonsigu adigu qofka markaad qirto walaalkaa xuquuqdiisa markaad qirto, xadiiskii nebiga ahaa laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Aqoonsiga aynu raadinno inagu dhexdeenna aan is aqoonsanno, taasi halkaasaan kaga baxaya. Siyaasad baa waxaa jirta, siyaasadda arrimaha dibadda xukuumadda iyo fulinta ayaa inoo qaabilsan oo wasaarad baa jirta arrimaha dibadda ah, golayaasha qaranka guddiyaa jira arrimaha dibadda ah. Dadaal badan wuu jiraa, dhaliilo fara badanna way jiraan. Waxa weeye bir dhaweyto ajandaheenna markii ay soo diyaariyeen guddiga joogtadu waxay ku soo dareen qodob markii dambena laga saaray, qodobkaasoo ahaa in la hakiyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Markii dambe ajandaha waa laga saaray, ama ha noqoto shirguddoonka. Kolley ma ogi anigu dood xubnaha goloweynuhu uu yeeshay oo qodobkaa in lagu daayey, in laga saaro, in laga dooday ma xasuusto. Ujeeddada marka hore loogu soo daray ee guddiga joogtadu ay ugu soo dareen, guddiga joogtada ay ugu soo dareen, markii dambena loo saaray, waa su'aal innaga dhexdeenna ay waajib tahay inaan fahanno. Dhinac waa la fasiri karaa oo tusaale ahaan hakadka shayga la gelinaya waa wax socda, wadahadal socda, laakiin wadahadalkaa hadda waqti xaadirkan madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Xasan Sheekh ay ergeyga cusub u magacaabeen oon weli wadahadal foolka foola aan la bilaabin, dee wadahadal socde maaha oo hakad lama gelin karo. Taasi waa erey macnihiisa la fahmi karo. Marka waxaan odhan lahaa kolley golayaasha qarankaynu nahay inaynu inagu dowladda lafteeda kula xisaabtanno waxyaabaha gaabiska ka galay xagga siyaasadda arrimaha dibadda, sida wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waqti xaadirkan ma daruuri baa in wadahadalkaa la sii wadaa mise in la joojiyaa yaa daruuriya? Waa su'aal inoo taaloon kula xisaabtanno maadaama aan golayaashii qaranka naho, shacabka matalanno, xukuumadda. Aniga waxay ila tahay fikir ahaan wadahadalku iyadoo duruufo jiraan oo faragelin badan oo siyaasadeed ay jirto, wadahadalkaasi mar walba waa daruuri, laakiin xukuumadaha ayaa u qaabilsan labada meeloodba. Innagu waxaynu la xisaabtami karnaa golayaasha Soomaaliya labadooda aqal, innaguna laba aqal baynu nahay. Waxyaabaha ka soo fula golayaasha ayay xukuumaduhu fuliyaan. Marka innaga dhiggeenna marka ay khusayso ay marayso xaaladdu waynu ka hadli karnaa, laakiin xukuumaddan leenahay war cad iyo tallaabo cad arrintaa iyada ah ha la muujiyo. Waxaan maqlayey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Ingiriisku inuu soo farageliyey maalin dhaweyto kulan ka dhacay ergeyga u qaabilsan Africa iyo safiirka Ingiriiska ee Muqdisho jooga Soomaaliya, in wadahadal iyo shir albaabada u xidhan yihiin oo ay wada galeen lagu soo gunaanaday wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in dib loo bilaabo, Ingiriiska lagu bilaabo. Aduu arrimahaasi cidda dabagalkeeda iyo caddaynteeda iyo ka hadalkeeda inoo qaabilsan waa xukuumadda. Xukuumadda waxaan ku dhiirigelinayaa danta qaranka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, ha u dhuun daloolaadaan oo ha ahaadaan dad u foojigan oo wixii aan ku ahayn, maxaan ku idhahdaa, munaasab aan ku ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasad ahaan arrimaha dibadda lagu dhaliilayo ama lagu cagta hoosteeda la marinayo waa inay ka foojignaadaan.
Wixii kale sharaf iyo wanaag u ah oo horumar u ah na waa inay wax way tallaabadeed qaadaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan ku soo khatimaya xafiisyada. Qodobka labaad, xafiisyada waxa weye Somaliland ay ku leedahay dadweynaha. Horta xafiisyadu waxa weeye ma badna, way kooban yihiin, balse xafiisye lama huraanaa jira oo dadkeennu ay aad ugu baahan yihiin daruuriya. Tusaale ahaan dalka Sacuudi Carabiya waxaa inoogu yaalla Ardulxijaas oo Maka iyo Madiina xaj iyo cimraba la tago. Dhibaato iyo culays baa dadkeena haysta xaqiiqda marka laga hadlo. Dhibaatada iyo culayskaasi waa maxay? Dadka xujaajta ee loogu talagalay Soomaalida nambarkuu doonaba ha noqdee, dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyaa, wasaaradda diinta iyo awqaaftaa qorshaysa. Dalkeenna weli may dhicin qoonda inoo gaara innagoo samaynay dadaalkeed. Waa arrimaha laga gaabiyaan malaynaya. Waxaan odhan lahaa oon soo jeedin lahaa tala ahaan xukuumadda haatan jirta, Madaxweyne Muuse Biixi, wasiir cusubna kulley wasaaradda diinta iyo awqaafta oo loo magacaabee, malaha innagaa ka gaabinay guddigii heer qaran ee ahaa guddiga culimmada ee toddobada xubnood ahaa ee dastuur ku qorraa. Haddii guddigaasi aynu inagu dadaalkeed samayn lahayn, dee waa local wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa xukuumaddii wasaarad ka mida weeye, laakiin guddiga toddobada xubnood ee majlisul culamaa ashuura, toddobada xubnood ee golaha guurtida dastuurku u siiyey inay magacaabaan, hadday jiri lahaayeen, waxaan aaminsanahay ardulxaramayn Makiyo Madiina iyo Somaliland xidhiir toosay yeelan lahaayeen. Basaboorka Somaliland baa xitaa lagu xajiyi lahaa. Arrinkaana waxa weeye insha Allah innaga lafteennu awoodahaynu ku leenahay dastuurku ina siiye waa inaan dib u garanno. Waqti xaadirkan wasaaradaha diinta iyo awqaafta wasiirka soo maraaba shu'uunta daakhiliga ah ee waxbarashada iyo wixii la halmaala ayuunbay ku hawlan yihiin, laakiin arrimo dibadda markay noqoto dad mutacalimiina ahlulxalli waalcaqdi ah, alcuqalaa almajlis alculamaa, aan ku dhiirano toddobadii xubnood ee waxaa weye xubnihii culimmada ee heer qaran ee shuurada inaan samayno. Culimmadaas culimo dhigooda jiro Makiya Madiine jooga. Marka insha Allah si dadkeenna acmaasha diiniga ee xajka iyo cumrada ayna sagsaag u gelino inaan u baryin dowladda Soomaaliya. Waxaan ku soo gunaanadayaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, ururka la yidhaahdo Munadamatu Mu'tamar Caalam Alislaam Majlis Alwasaraa Alkhaarijiya oo 1991 laga aasaasay dalka Turkiga, Fustandiniya, oo shaqeeya every 2 yearskiiba mar bay fadhiistaan, marmarba xaaladuhu markay jiraan ay mar fadhiistaan. Taa lafteeda maxaa inaga hor taagan? Dadaalkeennaa kooban, waddamada qarbiga iyo westernkum baynu ku beeraysannaa aynu wax ka raadinaa. Naxnu min almuslimiin, ururka iskaashiga caalamiga ee islaamka ee 57-ka dowladooda cid inaga xigtaa ma jirto, innagaa ugu xaq mudan. Weliba sanad baynu wada dhalanay, 1991 baa la aasaasay ururka, xaruntiisu waa Turkiga, waa Fusandiiniya. Waa in dad aragti iyo xirfadba u leh iyo waayaarnimo laga howlgalaa oo loo dira. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan leeyahay xidhiirkaa ururka iskaashiga caalamiga sidaan xubin uga noqon lahayd falowgeed waa inaan galno, iska kaashanno dadka waxgaradka ah ee aqoonta leh ee reer Somaliland, albaab walba waa inaan garaacnaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa axwaasha arrimaha dibadda waa xidhiirka iyo calaaqaadka adduun weynaha iyo bulshada caalamka ah aynu la yeelanne Ilaahay uu boggeenna burcad isku mariyo dhexdeenna, ummadahana inala heshiisiiyo. Sala Allahu calaa sayidina.
Haddaan arrimaha dibadda eego, arrimaha dibadda way wanaagsantay. Halkan waxaa safiir u soo magacaabay Kenya, Itoobiyana harun wada soconi, Maraykankana Ingiriiskana nin baa u jooga. Marka xagga khaarijiyaddu aad bay u wanaagsantay. Innaga xagga guduhun baynu ka yar xunay, magaranaysa, oo dildilaac ka jira. Kuwa gudaha waynaynu hagaajinaa oonu dadka isu keenaa, waa anigu oran lahaa. Laakiin khaarijiyaddu aad iyo aad bay u wanaagsantay. Maantana Ingiriiskii haruu uga dooday. Maanta codkii baa la qaadaya, codkii ayaa la qaadaya. Halkuu ka yidhi Maxamed Xasanin, ma garanaysaa, waa laga dooday, lagama doodayo, waa la qaadaya codkii. Ilaahay khayr baynu ka filaynaa. Sidaasaan ku soo gabagabaynayaa, waxbaanu ku dheeraan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Moodaa inuu arrimihii gudaha kaba fiican yahay sanadka. Anigu wax kale odhan maayo. Baarlamankii Ingiriisku galabta wuu doodayaa, qadiyaddii Somaliland buu ka hadlayaa. 25 maaha daawada. Haddaba galabta oo arrinkeenii baa laga hadlayaaye aada u eega.
Baarlamankii Ingiriiska fadhiya, bisha 25-keeda ayaa la soo dhigayaa baa la yidhi. Insha Allah wax khayr la baynu qoladaa ka rajaynayna. Sweden halkan idinku timiyaan u malaynaya, iyana war wanaagsan bay sitay. Waxaan islaa sanadkan gudaha dildilaacu ku badan yahay oo dibaddu way xumaanaysaa, laakiin waa ka sii iyadii baaba wanaagsan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, waxa weeye arrimaha dibaddu waa xasaasi. Bahalkaa aynu ku hadlayna cadowgeennii oo dhami iminka daawanaya. Labada arrimood ay og yihiin mooyaane inta kale hoos baynu u sheegaynaa. Anigu waan ka baxayaa, intaasaan kaga baxayaa.
Qaadiriyo badan in loo fadhiisiiyo oo Ilaahay loo baryo tago oo wasiirka iyo culimmadu wada shaqeeyaan, wasiirka arrimaha dowladda iyo culimmada oo qaadiriyado badan, culimmada kale lacag iyo waxba kuma ilmaan dhigo maqaamyada galaan. Sheekh Madar baa kana, Sheekh Cumar baa kana, digriga digrigii baa yaraaday in digrigana la raaciyo oo wasiirka arrimaha dibadda, haddii alla kuwa culimada qaadiriyada u badan iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta ay isku xilmaan oo maqaamyada la galo, Ilaahay loo baryo tagaan ku darayaa. Wasalaam.
Had iyo jeer waxaynu ka hadlaynaa wax kale maaha, waxa weeyaan ictiraaf. Ictiraafka laguma helo baryo iyo shaxaad toona. Haddaad ictiraaf doonayso, waad laba arrimood mid yeelataa ama labadaba yeelataa. Waa noqotaa waddan dhaqaale leh oo dhaqaalihiisa lagu danaynayo, ama waa inaad noqotaa waddan cudud leh oo cududiisa lagaga haybaysanayo. Xaaladaynu ku jirna maanta uma baahni in ictiraaf doonnaba. Ictiraaf doonkan beentiihiina nugeyl baynu ka qaadnay. Yaan ictiraafka yana waayin, halkaa taabanin, xaggaa odhanin. Uma baahnin ictiraaf baryo ah. Shaqaysta. Waxaa loo baahan yahay in la keeno dhaqaalo lay waddanku yeesho, ama uu yeesho cudud yeesho, ama labadaba uu yeesho. Waxaa lagaga hawlgeli karaa, taa lagu helayaa in dhallinyarada, aqoonyahanka, tujaarta, dadka yaqaana sayniska militariga inay isu tagaan oo ay keenaan xal iyo talo wanaagsan keenaan. Waxay Somaliland u baahan tahay si laba oo hesho in la golofidoa xukuumadda, in la golofido way fashishay, guurta in la golofido iyana way fashishay. Wasalaamu calaykum.